Sidoo kale wakti walba qof kastoo aan nabiga maaragtay tacdiiminayno, weyneyneyn, iyo kan weyneyna iyo ku walba, masaajidda beytka Ilaahay salaada waajibkaa markii la tukanaa oo la yidhaha hala aadaamo, aadaan aan lagu soo darin lama aadaamo. Kow, kolley inaan maaragtay tacdiiminta iyo su'imaadka iyo maaragtay weyneynta nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan maaragtay raalli ka wada nahay, una taagan nahay, horeyna ugu taagnayn, hadda kadibna u istaagi doono. Muujinteedaa dadka dhammaan qof waliba kolley hadal loo leeyahay. Waxaa weeye wacdigii qiimaha badnaay oo meel walba taabanayay oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa aada iyo aad mawcido qoto dheer oo culummada ayaa nagu wacdiday. Annagu wax hadda intii ka dheer ma sheegayno. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay aada iyo aad sida maaragtay tacdiiminta iyo weyneynta nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan maaragtay ka muujinno, inaan u wada istaagno, inaan diyaar u nahay, inaan bulshada qaybaheeda dhammaan inta joogtana uga mahad celinno, inta maqanna aan niraa qof waliba meeshuu joogo inuu ku tacdiimiyo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mar walba soo dhoweyntiisa iyo bishii ou dhashay maaragtay in laga fadlilo bilaha kale, sida culummada iyo khiyaartu ay usoo maaragtay nugu soo bandhigeen. Waxaan leenahay cid walba oo caawa halkan ku maamuustay waa mahadsan yihiin. Inta maqanna waxaan leenahay sidoo kale ha u maamuuseen, ha soo dhoweeyeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye wax walba waxa ugu qaalisan diinta Islaamka. Diinta Islaamka maaragtay dhibaato isagoo ka soo maray, wax fara badan la soo marsiiyey, gaalo iyo juhaalo tiro badan, dad badan oo jaahileenu ay soo dhibaateeyeen, ayuu intaa nagu soo gaarsiiyey. Waa laga dhaxlay, waan ku barwaaqownay. Inaan markaa tacdiimino, weynayno, mataqaanaa u xafladayno waqtigii ou dhashay, waqtiyaasha aan ka duunno, maxabada nabiga aan jeclaano, mar walba salligiisa iyo adkaartiisa aan carabka ku hayno, soo dhoweyno intii xoogaa yaro duwan oo qalbigiisa, qalbiga nabiga ay maaragtay aan tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa iyo maxabadiisa iyo soo dhoweyntiisa aysan ku jirinna. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigiina ha geliyo hanuunkaas iyo mataqaanaa wanaaggaas iyo maxabadaas iyo sharaftaas. Ilaahay rasuulkiisu markii maaragtay culummada hadda nooga sheekaydo wixii mawcidaa waa la mara, laakiin wax waliba waxaa la rabaa dadka Islaamka. Dad badana hadda waxay u yaqaanaan bilihii shirkiga oo kale iyo markii shacaa'irtan oo kale iyo xafladayntan nabiga oo kale iyo ay arkaan. Waxaan leenahay wixii dhusan Allah soo hanuuniyo, wax walbana meelaa laga fiiriyaahe. Qofku markii diinta Islaamka ou rabo inuu soo galo oo uu gaal yahay, marka koowaadoo Ilaahay waxdaaniyadiisa ou qiro, lamber kow ou tawxiidka loo qabto, waxa ku xiga waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa inuu haddana magacaabo. Saasaa Ilaahay agtiisa uga weyn yahay. Ee wax intaanu caawa ay ku kakabe iyo wax maaragtay la magaciiseyna maahan. Sidoo kale wakti walba qof kastoo aan nabiga maaragtay tacdiiminayno, weyneyneyn, iyo kan weyneyna iyo ku walba, masaajidda beytka Ilaahay salaada waajibkaa markii la tukanaa oo la yidhaha hala aadaamo, aadaan aan lagu soo darin lama aadaamo. Kow, qofku markau dhintay qabriga la dhigo oo mataqaanaa laga kala dareero, su-aalaha koowaad oo qofka wanaagsanna uu ku fowso, midka jaahilkaana uu ku dhaco, waxaa ka mid a: wamaa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye waa waxa markii iilka lagu dhigo, markaa diinta Islaamka jaahilku soo gelaa, waa shay aan laga maarmin oo lasoo maraa. Markii uu rabo inuu cibaadaysto, salaada dhexdeedii waxaa ku jira salligiia ka mid oo salaaddii kaa ansixi mayso. Inaad nabiga salliga calayhi salaatu wasalaam salligiisa lagu soo daro maahane, qofka salaadu ka ansixi mee. Tawxiidkii wuu ku soo gala, salaaddii waa ku ansaxsaa, aadaamkii waa lagu magaciisiiyeynaa. Markau dhinto qabriga la dhigana, wamaa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka, waa inuu ka jawaabo.
Hadduu jaahile hore u diidana, waa midka la yidhi wou ahaynaahe, Ilaahay hanaga koriyo. Waxaan leenahaa marka dadka islaamka ah oo ummatul Muxamedka ah, waxaa weeye dadka waxaa u jooga shaydaanaa u jooga. Wax wanaagsan waa wax culummadu noo sheegtay. Kuwa diidan ama dabamarsan ama wanaaggaas iyo ixtifaalkaas iyo weynayntaas iyo waxa intaas la sheegay ay foolxumada leeyihiin, waa qoon xoogaa si kale wax u arkaan. Leenahay Ilaahay soo hanuunsho. Shaydaanaana iska qaraabaaho, Ilaahay hortiisa inta soo istaaga caasiyey oo mataqaanaa Ilaahay iyo asagoo ay ballan meel inta dhigteen oo uu yidhi, "Anood nuur iga abuurtay miya Aadanoo dhooba ka abuurtaan u sujuuda?" Asagoo raba inuu yidhi, wuxuu yidhi dheheen, "Anoo naar iga abuurtay." Ayadiiya maaragtay loo ansixiyey. Markii loo ansixiyey oo calaa lacnatullah cala dhaalimiin oo nacalad lagu riday, Ilaahay naarna u ballan qaaday, oo Ilaahay wuxuu ka codsadaa la yidhi, "Ilaah, waxaan kaa codsanaa, kolley waa i dhibaateeda, meel xunaad i geyday, inaan iska noolaado oo inta ummaddaadu jirta aan joogo waa kuu ballan qaado," yidhi. "Ilaahay, haddaad ii ballan qaadda, anna waxaan ballan qaado," yidhi, "inaan dadkaaga dhumiyo oon qarribo. Anna waxaan kuu ballan qaado," yidhi, "adiga iyo intaad qarribtaanba inaan cadaab iskula kiin shubo." Ninkii saas ahaana waa shaqaysanaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, maxabada nabiga waa soo dhoweynaynaa. Ciddii qaldan waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Culummada waxaan leenahay tacdiiminta iyo weynaynta iyo xafladaynta ha la ballaariyo. Inta halkan caawa iskugu timid oo xafladdan qiimaha badan qabata waa mahadsan yihiin. Inta maqanuuna sidoo kale ha u qabteen. Ilaahayna maaragtay dembi dhaaf ha nagu siiyo. Dembiga Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu dembi dhaaf nagu siiyo usu imaadka iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhintana oo ummadda la yidhi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciirna, firqada Nebi Moxamed raacda oo u shafeeca dalbaana Allah naga dhigaan leenahay. Kuwii dhunsanna Allah soo hanuuniyaan leenahay. Qof walbo caawa si wanaagsan oo si sharaf badan oo qurux badan halkan u yimid ee xafladda mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo weynayntiisa kasoo qayb galay oo Ilaahay rasuulkiisa mataqaanaa inuu weyneeyo, waxaa weeye kuwa jaahileena waxay leeyihiin way caabudayaan, macnaha way caabudayaan ay leeyihiin oo tacdiimintiisaas iyo weynayntiisaaso. Mar walbana marka la hadlaya waxaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulka, Allahu aclam wa rasuuluh. Waxa qofku markuu sakarayn maxaa la yidhi? Allahu aclam wa rasuuluh. Waxaan leenahay marka Nabi Maxamed wax la qariyo iyo wax laga xishoodo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wax laga warwareego weynayntiisu ma ahane. Aada iyo aad shacaa'irta iyo weynaynta intaanu ha u sii wado, waqti walba ku habboonna ha la qabto. Inta maqanuna sidoo kale ha u qabteen. Intii xoogaa qalbigoodu xun yahan Allah soo hanuuniya. Waxaana leenahay soo hanuuno, soo toosa, meelaad ka aadaan lama arko. Waxaa la caabudaa oo xaqa lagu caabudaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedna waa ummatul Maxamed nabigeedii. Waxaan leenahay marka dhammaan aad iyo aad inta maqanna saasaan diraynaa. Culummada intii wanaagsaneyd iyo wax walba iyo mawcidadii iyo sharaftii iyo karaamadii dhammaan noo martay. Intii aan haleeyey oo manaasib u ahayn waxaan leeyahay culummada raalli ahaada iyo khiyaarta iyo dhammaantiin waan ka cudur daaranaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.